Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Abriil sanadka 2026-ka si rasmi ah u xusay maalinta agoonta adduunka, taas oo ah maalin caalami ah oo lagu xasuusto laguna garab istaago carruurta agoonta. Munaasabadan ayaa si guud ah loogu xusay agoonta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xoogga dalka iyo ciidanka asluubta, iyadoo la muujiyey daryeelka iyo taageero loo fidinayo ubadka ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo daryeel buuxda ka hela talisyada ciidamada. Xuskan oo ka dhacay xarunta akademiyada booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa si weyn ugu soo shaqeeyey taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Samiiro Nuurdiin Nasar, oo door muuqda ka qaadatay abaabulka iyo hirgelinta munaasabadda. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka qulqulka hubka sharci darrada ah, Marwe Maka Maxamuud Muuse, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Afyeenka booliiska Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa yeeray.
Aaday ugu mahadsan yihiin inay muhiimad siiyaan in agoonta Soomaaliyeed la xasuusto. Agoontii booliiska waa laga gudbay, agoontii xoogga dalka Soomaaliyed waa laga gudbay, agoontii asluubta waa laga gudbay. Haddii la jamciyo, Soomaaliyeed ay isku noqdeen. Marka waa ku mahadsantihiin in agoonta Soomaaliyeed aad xustaan, xasuusataan. Waana door mug leh oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto. Waxaan leeyahay, waddanka dhibaatooyin badan oo soo maray wuu kabsanayaa. Dhibaatooyinka uu soo maray wixii lagu xasuusan lahaa waa dhalintan oo aan barbaarino, aqoontooda dhisno, iskuulaad u furno, barbaarin wanaagsan aan barbaarino. Marka waxaan leeyahay, intii xasuusatay waan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada, Gaashaanleh Samiira, oo isku xilqaantay barnaamijkanna agaasin badan u ahayd. Waxaan leeyahay, maantay waa la xasuustay, weli lama xusin. Forever 20 Abril forever lama xusin. Sidaan filayo waa midii ugu horreysay aan ka qayb galno. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya inay joogto noqon doonto, insha Allah.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale lasoo bandhigay tartamo ka mid ah ciyaaraha kala duwan ee sida fardafuulka iyo ciyaaro kale oo markaasi madadaalo ah, kuwaas oo si gaar ah loogu talagalay agoonta si loogu dhiirigeliyo isdhexgalka iyo farxadda carruurta. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ballanqaaday in ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan taageerada iyo weliba ilaalinta xuquuqda carruurta agoonta ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka.